Wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa si adag uga jawaabay war qaar ka mida warbaahintu ka qortay, kaasi oo la xidhiidhay ujeeddada buuguu qoray. Cabdilaahi Abokor Cismaan oo arrintani faahfaahinaya ayaa sheegay.
Madal ay shalay toole isugu yimaadeen niman siyaasiyiin ah iyo dhalinyarada ururka Jiidaley. Kolley bini-aadanka laguma wada qancin karo telefoon, sidaa darteed maadaama marka horeba ay hadal saxaafadeed, waxaan jeclay inaan halkan ka saxo laba qodob. Baan jeclay inaan ka saxo oo xalay tole miidiyaha galay oo xagga fahanka qolada bahda saxaafadda ka yimid. Marka koowaad waxaan doonaya inaan saxo buuggii aan qorayay muu ahayn buug ku saabsan ururada argagixisada ama ururada islaamiga. Buuggu waa buug ku saabsan unbu ahaa un waayihii xadhigayga siduu ku bilaabmay ilaa iyo siduu kusoo dhammaaday, laakiin arrin khuseeya ma aha, arrinkaas arrin khuseeya ma aha dhacdooyinkaa kale laga sheegay. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan jeclay waxa weeyaan madasha amba hadhimo sharafeedka waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin fara badan. Siyaasiyiintaasi iyo dhalinyarada ururka Jiidaleba waxaa la isla qaatay inuu yahay ay loo baahan yahay isbeddel, maadaama ku qornaa dadkii hadlayana waa kolley aragtidaydan anuu ka dhiibtay meesha. Aragtidaydana waxay ku qotontay inaan aanay in loo baahan yahay isbeddel macnawiya, macnihi in kolba aan qof la bedelin, qof aan la bedelin, qof aan la bedelin. Horta bini'aadamku sidaas wuu isbedbedelaya oo qof baa dhimana, qof baa dhalanaya, laakiin arrinka macnawigaan doonayna wuxuu ahaa waxaa naga khaldan inaynu fahanno oo si macnawiya loo fahmo. Marka waxaan tilmaamay in kolley kow ka yahay in wax laga bedelo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda garsoorka, qodobada 100, qodobada 96 ilaa 197 ilaa 106. Sidoo kale waxaan ka hadlay qodob khuseeya hay-adaha kale dowladda inay madax banaanaadaan, sida xataa dhowrka guud, xeeraalinta guud, hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha bangiga. Waxaa kaloo aan goobta ku sheegay in loo baahan yahay marka la doonayo inuu dalku political isolation ku jiro, markaas aynu uga baxno mar kastaba dowlad kastoo Somaliland yeelataba inaanay raad ku yeelanin dadka la fikirka ah. Maaha dadka la fikirka ah xubnaha Damul Jadiid, mid kasta dowlad kastoo Somaliland oo dhalan doonta, laakiin mid khaas u ah ma ahayn dowladdan imika jirta aan gaar ugu yeedhay. Marka waxaan jeclahay labadaa qodob in aan saxo. Waxaana dee kolley iska jira wacyi siyaasadeed caalamiya, qof kastana wuxuu baahan yahay inuu caalamka la shaqayn karo, xaalad kastana kula shaqayn karo, sababta biniaadamku isku baahan yihiin. Marka labada qodob baan jeclaystay inaan idiin saxo, waanad ku mahadsan tihiin.